Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa Goobjoog TV. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Soomaaliya ee Toos oo xilligan oo kale subax kasta marka laga soo tago subaxa Jimcaha aad TV Goobjoog ka daawataan. Aways Xaaji Nuur Aar iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed ayaa barnaamijka inta uu socdo idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku maqli aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Mid ka mid ah diyaaradaha rakaabka qaada oo qof rakaab ahaa oo halkaasi saarnaa si xoog iyo qasab ah looga saaray kadib markii loo adeegsaday askarta saaran diyaaradda. Sababta keentay arrintaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale waxaa kamid ah qodobada barnaamijka warbixin ka hadlaysa miisaanka qofka haddii uu sanad ka badan wax ka badan uu qofka saaran yahay in uu sababi karo kansarka ku dhaca caloosha.
Dalka Talyaanigana waxa uu qasab ka dhigay in caruurta ka yar da-da 12 jirka la geeyo goobaha waxbarashada, gaar ahaana caruurta kasoo qaxda ama waalidiintooda ay kala soo qaxeen dalka Syria.
Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo Muqdisho kusoo bandhigtay xirfad ay aada uga yaabeen dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan horey looga baran inay gabdhuhu lasoo shartagaan.
Waxaad kaloo ku daawan doontaan ereyada wanaagsan ee afka la baro, sida raaligelinta iyo qofka oo cudurdaar sax ah loo muujiyo, waxa ay keeni kartaa in dadka ay kugu soo hirtaan ama dhaqankaaga ay la dhacaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan oo ay kamid yihiin xubnihii joogtada ahaa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, balse waxaa kasoo horeyn doona qodobada warka ugu muhiimsan. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Soomaaliya ee Toos. Subax wanaagsan daawadayaal mar kale dhammaantiinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya uu uga qaybgalayo shir ay ku yeelanayaan madaxda Islaamka iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo booqasho ku tegay dalka Sacuudi Carabiya shalayta oo Sabti ahayd. Waxa ay madaxweynuhu ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo uu Mareykanku ku tilmaamay sharci darro inay ku joogaan Mareykanka, oo qaarkood Soomaaliya dib loogu soo celiyay halka kuwo kalena dib u qorsheynayo in loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Sidoo kale waxaa shirkaasi qaarkood looga hadli doonaa xiriirka kala dhexeeya Mareykanka, wadamada Islaamka iyo Carabta.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyey in uusan wax badan ka qabanin ama wax badan oo ay ahayd in uu qabto uu ka gaabiyey madaxweynuhu. Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame ayaa sheegay in madaxweyne Cali Cosoble uu dhisay xukuumad tiro badan, hase yeeshee tiro badnidaasi aysan jirin ilaa iyo hadda wax shaqo ah oo la taaban karo oo ay ku dhaqaaqeen, taasna eedeyda ay leedahay uu leeyahay madaxweynaha. Waxa uu sheegay in baarlamaan ahaan ay la xisaabtami doonaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, iyaga oo waa isaga oo ku eedeeyey in uu yahay nin keligii taliye ah oo aan dadka la tashanin, islamarkaana aan eegin dareenka iyo rabitaanka dadka uu maamulo oo uu ula jeedo shacabka labada gobol ee Hirshabelle.
Guddiga gurmadka abaaraha maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo sheegayaan inay xanuuno ka dilaaceen gobol waa deegaano badan oo Galmudug hoos yimaada. Afhayeenka guddigaas Wasiir Maxamed Nuur Diin oo Goobjoog la hadla ayaa waxa uu sheegay in Caabud Waaq, Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Galmudug hoos yimaada ay hadda ka jiraan shuban iyo sidoo kale cudurka jadeecada oo fara ba'an ku haya dadka ku nool deegaanadaasi, haba ugu darnaadeen caruurta. Waxa uu sheegay in hadda loo baahan yahay in dadkaasi gurmad loo fidiyo sidii loo dabarjari lahaa cudurkaasi hadda sida aadka u haya caruurta.
Xiisad ayaa ka aloosan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lagu soo waramayo in ciidanka maamulka Somaliland ay qabqabteen oo ay xabsiga dhigeen odayaal reer Laascaanood ah, kadib markii lagu eedeeyey in ay iyagu huriyeen colaad halkaasi ka taagnayd oo aanooyin qabiil salka ku haysa. Odayaashan ayaa waxaa loo haystaa in ay iyagu ka dambeeyaan dagaalo halkaasi ka jira. Somaliland waxay ku eedeysay odayaasha in ay iyagu mas-uul ka yihiin colaadda soo lalaabatay ee deegaanadaasi ka jirta, islamarkaana ay qasab tahay in iyaga sharciga la waafajiyo.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu muhiimsan oo ka hor barnaamijka xubnihiisa kala duwan inta aadan ku daawana aad ku daawanayseen. Markana waxaan si toos ah u gudagelaynaa warbixinada iyo sidoo kale xubnaha inka muhiimka ah ee barnaamijka Soomaaliya Toos aan ugu talagalnay. Dowladda dalka Talyaaniga waxa ay qasab ka dhigtay in 12 cudur laga tallaalo caruurta kahor inta aan iskuulka la geyn. Cudurada laga tallaalayo ayaa waxaa ka mid ah teetanada, booliyada iyo sidoo kale jadeecada iyo cuduro kale. Gaar ahaan dowladdu waxay sheegtay in si gaar ah ay qasab ugu tahay caruurta dalka Suuriya kasoo cararaya.
Dowladda Talyaaniga ayaa ugu yaraan 12 tallaal qasab ka dhigtay in carruurtooda la sameeyo inta aanay iskuulka laga soo qorin ka hor. Carruurtan tallaalkan loo sameynayo ayaa badankoodu yihiin carruurta Siiriya ka soo qaxay. Kor u qaadista go'aankan ayaa yimid kadib markii la arkay inay hoos u dhacday tallaalkii carruurta loo samayn jiray sannadihii lasoo dhaafay. Talyaaniga sidoo kale waxa uu arkay in xanuunkan jadeecada ku soo batay carruurta iyo sidoo kale ay kor u kaceen xanuuno kale oo carruurtooda ku dhaca, iyadoo tirada celceliska ee carruurta xanuunadan qaba ahayeen 250 carruur sanadii 2015-ka, halka 2016-kiina ay gaareen 840 carruur ah. Halkaa waxaa ka muuqata in tirada carruurta xanuunsatay ay saddex jibaar noqotay, ayna sababtay in tallaalada laga dhigo qasab. Xanuunada laga tallaalaya carruurtan waxaa ka mid ahaa jadeecada, busbuska, booliyada, teetanada, mombiska, goonjabka, habititiska, xiiqdheerta iyo sidoo kale meningitiska. Dhammaan xanuunadan iyo kuwa kale dowladdu waxay amar ku bixisay in carruurta laga tallaalo. Eedan waxaa korka laga saaray waalidiinta, waxaana lagu amargeliyey in carruurtooda ay tallaalaan si looga hortago xanuunadan laga hortegi karo, halka ay waalidiinta aan awood u lahayn in carruurtooda ay tallaalaan tallaalka la siin doono, dawadana ay siinayaan. Wasiirka caafimaadka Patrick Lorenza ayaa waraysi laga qaaday ku sheegay haddii ay waalidiinta ay awoodi waayaan in ay siiyaan carruurtooda tallaalkan, ay dowladda siinayso oo carruurta tallaalka goolaadkana loogu geyn doono. Sidoo kale waxa uu yidhi in lagu fashilmo ka hortagga xanuunadan laga hortegi karo waxay sababtay in ay wacyi la'aanta ka timid waalidiinta, maadaama ay yihiin xanuuno ka hortagoodu fudud yahay islamarkaana daaweyntoodu ay adag tahay.
Daraasad la sameeyey ayaa, daawadayaal, waxaa lagu ogaaday oo daraasadaas oo lagu daabacay majalad la yidhaahdo The British Journal of Cancer ayaa lagu sheegay in miisaanka oo qofka zaa'ida dhowr sano uu sidaasina ku noolaado ay markii dambe keeni karto in uu ku dhaco kansar caloosha gala oo caloosha ku dhaca. Sidaas daraaddeedna ay qasab tahay ama ay muhim tahay qofka inta uusan gaarin heerkaas in uu miisaankiisii dhimo intii uu dhimi karo. Cudurkan si gaara waxaa loogu sheegay in dadka iyaga oo da-da 20 jirka ay aada u cayila loo badiyo in cudurka uu ku dhaco. Waxaa la tilmaamayaa in ay habboon tahay dadka dhalinyarada ah in ay miisaankooda la dagaalamaan, haddii ay heli karaan in ay jimicsiyo sameeyaan ama waxyaabo kale ama ciyaaro u suurtagelinaya in miisaanka uu hoos u dhaco.
Dadka iyagoo da'da 20 jirka ah aada u cayila ayaa loo badiyey inay mustaqbalka ku dhici doonto waxaa loo yaqaano esophageal oo ah kansarka caloosha, sida daraasaddan lagu sheegay. Daraasaddan ayaa lagu sameeyey waddanka USA, waxaa soo daabacay majalada loo yaqaano British Journal of Cancer, waxaana sheegtay in miisaanka oo saa'ida dhowr sano oo isxigta adigoo cayilayo in halis ay ku gelinayso xanuun aad u daran, dadka ka badbaadayna ay aad u yar yihiin. Keliya 26% ayaa ka badbaada xanuunkan oo ku dhaca qaybta sare ee caloosha. Cilmibaarayaasha hay-adda caalamiga ah ee macadka kansarka ee ku yaala Bethesda ee waddanka USA ayaa waxa ay xog ka soo aruuriyeen ku dhowaad 400,000 oo qof oo xanuunkan qaba, iyagoo su'aalo laga weydiinayo miisaankooda iyo in uu xiriir la leeyahay xanuunkan saameeya dheefshiidka bini'aadanka, kaasoo soo kordhay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa lasoo ogaaday in uu miisaankan saa'idka ah ee xanuunkan uu xiriir ka dhexeeyo, siiba dadka 20 jirka ah ee aad u miisaankooda u kordho in ay u nugul yihiin xanuunkan marka la barbar dhigo dadka miisaankoodu caadiga yahay. Waxaa kaloo lasoo xaqiijiyey in ay dadku miisaankooda aadka u weyn yahay ee cayilan xanuunkan 65% halis ugu jiraan. Waxaana sidoo kale lasoo cadeeyey dadka ku cayila ama miisaankoodu uu kordho da'da 20-ka siina cayilo in ay sanadaha dambe ee noloshooda xanuunkan qaadayaan, waa haddii aysan miisaankooda hoos u dhigin. Waxaana laga dhawaajiyey in dadka miisaankoodu ay ilaaliyaan, maadaama cayilka saa'idka ah uu caafimaadka waxyeello u geysto, siiba dadka dhallinyarada ah oo miisaankoodu aan ilaalin, taasna ay sabab u noqon karto xanuuno badan in ay ku dhacaan marka ay da'doodu sii weynaato. Waxaana tusaale u ah xanuunkan aan hadda ka hadlayna ee kansarka caloosha ah. Waxaana sidoo kale dadkan la siiyey talooyin ah in ay socodka badiyaan, ayna iska ilaaliyaan cuntooyinka sonkorta ku badan sida macmacaanka, maadaama ay miisaanka kor u qaadaan amaba lagu cayilo. Sidoo kalena waxa ay dadka lagula taliyey in miisaankooda ay la socdaan, ayna ka warqabaan haddii uu miisaankoodu sii kordhayo.
Mid ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigtay xirfad shaqo oo qaarkood ka yaabisay dadka magaalada Muqdisho markii ay maqleen ama ay arkeen. Waxa ay gabadhan soo bandhigtay xirfadeeda ah in ay aada u baratay kuna shaqeyso sameynta baabuurta ama cilad bixinta baabuurta.
Rakaab qasab iyo xoog looga saaray diyaaradda United Airlines iyadoo looga andacinayo sharciga kadib markii qofka rakaabka ah uu diiday inuu ka
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijka Iftiinshe.
Horta shaqadan waa shaqa dhib badan, marna faa'iido ayaan ka helay, marna dhibaato waan kala kulmay. Faa'iidooyinka aan ka helay haddii aan ku bilaabo, waxaan ku maareeyaa nolosha qoyskayga. Waxaa igu qasbay inaan makaanig noqdo waxay tahay shaqa la'aan waddanka ka jirtay. Iyadoo shaqo ay taalo haddana shaqooyin waa la helaa, laakiin iyadoo shaqo ay taalo haddana looma helaysid qof ku caawiyo ama garab ku siiyo. Marka maadaama wadankii dagaalo iyo abaaro ay saameeyeen, aniga waxaan ku dhiiraday inaan wax un qabto. Shaqada ii banaaneed oo maanta aan qaban karin waxay ahayd. 2 sano ayaan ka shaqeynaa shaqadan. 6 bilood camal barasho ayaan ahay aniga oo wax ayaan baranayay. Markii kaleentana caadi waxaan ku mushaari oo lacag ka qaata ahaa.
Shaqadan waa adag tahay, wayna dhib badan tahay, qof ku dhiiran kara ma jirto. Anigoo gabar ah waxaa igu qasbaya waa dan jirto un. Maadaama aan aabahay uu yahay nin waayeel ah, walaalahayna aad u yaryar yihiin, waxaan ku dhiiraday inaan nolosha qoyskayga wax ka bedelo oo aan wax un taro. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan waxaan u sheegayaa inay awood leeyihiin, karti ay leeyihiin, waxay qabsan karaan, noloshooda ay bedeli karaan, wax walba ay samaysan karaan. Markaad guuleysanayso, guusha meesha kuusoo jirto ma ogaan karta adiga. Marka wax walba inaad qabataan, samirka iyo dulqaadka aad badisaan. Waa ogaa gabdhaha waa la niyad jabiyaa, waa la liidaa, wax ma qaban kartaan ayaa la dhahaa, laakiin wax walba ay qaban karaan gabdhaha haddii ay ayaka inay wax qabsadaan ay rabaan. Sidoo kalenta inay tahriibkii waxay aadayaan ay joojiyaan. Aniga weligay kuma aanan fikirin inaan tahriibo, waxaan aaminsanahay inay caradeeda ii hiilinayso. Marka waxaan leeyahay qofka gabar kasta Soomaaliya meel walba dunida ka joogto, meesha ay joogto ha ka bilowdo shaqo. Aniga waxaan aad u jeclahay dadka aadka u liliito, ma jecli dadka lacagta waxaa leh. Waxaan aad u jeclahay dadka masaakiinta ah inaan la sheekaysto oo oon hadafkooda wax la qabto. Ani waxaan rabaa inaan meel kasta Soomaali ay joogto inaan caawiyo dadka aadka u liito. Waxaan rabaa inaan dad badan inaan shaqooyin u abuuro, maadaama aan hadda aan ahay qof shaqeyso oo shaqaale ah, inaan aniga aan wax hadaf yeeshto oo aan kambaniyaal aan abuurto ee dhanka inaan garaasho waaweyn aan sameysto, aniga leeyahay, inaan wax badan qabsado, aan caawiyo dadka masaakiinta ah, inaan mar walba garab istaagto.
Weli daawadeer barnaamijka Soomaaliya Toos ayaa TV Goobjoog ka daawanaysaan. Xubno kaloo aada u xiiso badan oo ay ka mid yihiin madadaaladii iyo sameynta cunnada ayaa inoo soo socda, balse markan afkaaga oo aada bartid ama ku abaabisid in uu hadal wanaagsan ku yidhaahdo qof wax wanaagsan u sameeyey ama isaga qalad ka galay. Warbixintan soo socota ayaad ku daawanaysaan.
Kaasoo mawduucayga cinwaankiisu yahay raalli ahow. Raalli ahow waxa weeyaan kelmad uu qofku isticmaalo ama uu idhaahdo marka ficil uu sameeyo qofka kale cajabin waaya oo khalad ugu fasirsado, ama qofkaasi si qalada uga suurto ha u sameeyo ficilka ama si aan khalad ahayn ha u sameeyo. Haddaba raalli ahow goormaan isticmaalnaa? Maxaanu isticmaalanaa? Raalli ahow waxaanu isticmaalanaa sababo fara badan ee kow ka tahay inuu qofkan kale ee khaladka noo fahmay ama aanu ku khaldanay inuu noo nasaamaxo, inuu noo calool xumo noo qaadin, inaanu dembi ah inaanu kala xanaaqno ama aynu kala dudno ama aynu kala fogaano aynu ahayn. Waxa kale asbaabaha kale laisku raaligeliya waxaa ka mid ah qofkiiyo amoodaya inaad adigu aad doonaysa inaad waxa ujeediyood waxa ku sameynaysa, markaad ku tira raalli ahow niyaddu saafi garoobaysa. Waxaa jiroo dhici karaya qofaad laba kelmadood inaad u jeedin intaad iskaga hor timaadeen, aad ku kala tagteen, ood ku kala cadhooteen, ood xataa sakadihiin aad u bedesheen, ood wadada mari weyday, waayo lan qofkii aad isku xanaaqsaneedeen baa halkaa jooga. Maalin si kadiisuu kaaga soo horbaxaya, raalli ahow baad ku tiri. Wixii dhacay ma sidii baa laisku dudaya ama was raali geliseen, sheekadaas halkii bay ku dhammaatay. Maalintii dambe wax sarkas adiga waddadii kusoo noqday. Haddaba raalli ahowdan imaka tiri, haddii maalintaa uu ficilkaasi dhacaad odhan lahayd maxaa dhici lahaa? Waxba may dhaceen. Mushkiladda inaga maqanin waxa weeyaan inaan goortan isticmaali lahayn iyo goobta. Haddaba dadka badanaa dadka raaligeliya ama cudur daarta waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybi waa qaybta markay ficilkii sameeyaan markiiba garta ee iyagu xisaabiya ee garta inay ku khaldameen qofkan, ee intay imaadaan markiiba raaligeliya. Qaarna waa qaar markay cadhadu ka baado ee taga ay soo fakaraan Ee waxoogaa soo joogaan ay qaboobaan ayaa xasuustaan inuu waxay sameeyeen u qaladiya. Dabeeto waxay go'aansadaan inay qofka raaligeliyaan. Weli uma imanayaan oo uma raaligelinayaan si toosa, laakiin waxay raadinayaan sabab ama sheeko ama meel iskugu yimaadaan si ay ugu yidhaahdaan raalli haw, aan ahayn si directa. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam markuu khaldamay u tagay, Ilaahay wuxuu yihi caza wajal: lowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii batni alxuuti ilaa yowmi yubcathuun. Haddaanu tasbiixsan lahayn inuu Ilaahay dembigu sameeyey ama qaladkuu sameeyey aanu ka tasbiixsan lahayn, inuu Ilaahay u tasbiixi lahayn, u toobad keeni lahayn, Ilaahay wuxuu lalabitha fii batni alxuuti ilaa yowmi yubcathuun. Asxaabu aljanna oo ah ummad uu Ilaahay siiyey reer saddex nimood ka kooban ee aabahood beer siiyey, xoolo badan iyo nimco fara badan uu siiyey, ayaa markuu aabahood dhintay ayay kibreen si damceen inaanay ummadda masaakiinta ay wax siin jireen aanay siinin. Ilaahay daa'ifad buu soo diray, waa laga qaaday beertoodii iyo nimcadii ku kibreenba. Markaasay Ilaahay baryeen, markaasay yidhaahdeen toobad bay keeneen. Markay toobad keeneen ayay Ilaahay baryeen, subxaanaka innaa kunna min aldaalimiin. Fa markaa ummad kasta Ilaahay inay cudurdaarku ama raaligelintu ama inuu qofku khaladkiisa gartaa oo ka cudurdaartaa inay wax caadiya tahay oo dabiici, mafruud inuu qof kasta inuu sameeya ah. Ilaahay caza wajal ayaa Qur-aankiisa xataa ku sheegay. Fatawba waxa weeyaan juzu, qayb ka mid ah cudurdaarka. Haddaba waxaan ka gudbo qaybaha u kala baxaan dadka cudurdaaranaya. Waxa weeyaan inaan maanta cudur daarta ama aan idinku dhaha raalli ahaada, waxalla waxay igu dhibaysaa ma jiro. Waa kelmada afka ka odhanaya, sida kelmad kasta oo 100 jeer ka xun raalli ahaw oon isticmaalno maalin kasta 100 jeer. Maxaa dhacaya hadduu macalinku ardaydiisa ku khaldamay oo ku idhaahda iga raalli ahaada, waxaasa ficmaan u jeedinayna saasi dhacday? Maxaa dhacaya hadduu aabahii hooyadu ilmahooday dhegaysan waayeen, ay tallaabo degdeg ay ku qaadeen, ay ku ciqaabeen, ay ku dhahaan raalli ahaw markii maanu sameynay? Ilmihii muxuu ku dhalanaya? Inuu kelmadda raalli ahaw inaan waxbaba ahayn, wax caadiya tahay, oonu da' lahayn. Ma aabba odhan kara, ma hooya odhan kara, ma dhalinyar baa odhan karta? Ilmihii wuxuu garanaya inay kelmadda raalli ahaw inuu yidhaahdo inay tahay wax waajiba markuu qofku sameeyo wax qalada inuu yidhaahdo. Maxaa dhacaya maalan Cumar bin Khataab radia Allahu canhu markuu Khaalid bin Waliid casilay, isagoo jeeshkii ku maqanoo duwalkii islaamida berigii ballaadhanaya furayeen ayuu casilay. Cumar bin Khataab kamuu xishooninayo isagoo khaliifatan muslimiin intuu mimbarka fuulo inuu dadka ku yidhaahdo iga raali ahaada, Khaalid casilaadan casilay. Haddaba inaku yeenahay se inaan isku odhan raalli ahaw? Kelmadaas waxay saameynta leedahay qofka say u gasho niyadiisa. Adigu waxaad ogaan kartaa un kaliya markaad qof intaad xumaanaad ka fahantay uu kugu yidhaahdo raalli haw, ayuunbaad fahmi kartaa micnahay kelmadu leedahay. Haddaba inaku mujtamaceena Somaliland miyaanu mujtamac israaligeliya? Miyaanu nahay mujtamac markuu ficilku ka dhaco intay yimaadaan dib ugu noqdo idhaahda saasi saasumaan jeedina, iga raalli haw? Ma sharaf daraa? Maxaa loogu qaataa in hadduu qofku yidhaahdo raalli ahaw inuu yahay qof iga baqanaya ama qof bilaa karaamada ama qof aan ahaynba qof kelmad leba? Hadalkiisa buu ka noqday baa lagu odhanaya, hebel hadalkaygii kamaa noqon, khaladaan sameeyey ayaan ka cudur daartay. Haddaba anigu maanta halkan waxaan idinka leeyahay, anaa Hibaaq Cabdilaahi Saciida, iga raalli ahaw qof kasta oon ku khaldamay, faamilkayga, saaxiibaday, walaaladay, cid kasta ay tahay muslimiinta, qof kastoon ku khaldamay, waxaan maanta leeyahay iga raalli ahow, iga raalli ahow oo isaamaxo, qalbigaaga iga saamax bisha Ramadaane barakaysan. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa raaligeliya. Raaligelintu maaha ceeb, waa ajar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu ku dhaafno kooxdii Iftiinsha iyo Hibaaq Cabdulaahi Saciid oo kooxdaas ka tirsan. Waxa ay ka hadlaysay qaybtaas ku saabsan sida dadka loo raaligeliyo iyo ereyada kale ee la midka ah ee dadka quluubtoodii kugu xiri karta.
Markana daawadayaal, aynu ku yaransanno heestan soo socota iyo fanaanka Maxamed BK. Waa heesta la yidhaahdo Dhaqaaq Joogsi.
Dharaartii socodka badan dhulkaan kaa eegayaa, dhawaysaaday igu xidhay. Habeenkii dhaxan qabow bannaankaada ii dhigay, dhaqaaq joogsigay baday baday. Dharaartii socodka badan dhulkaan hoos u eegayaa, dhawaysaaday igu xidhay. Habeenkii dhaxan qabow bannaankaada ii dhigay, dhaqaaq joogsigay baday baday. Dhexdeenna weli ma hubo cishqigu inuu kugu dhaco kugu dhaco, sidaydow dhaawac tahay. Huno dhexdeennana weli ma hubo cishqigu inuu kugu dhaco kugu dhaco, sidaydow dhaawac tahay. Jacayliga dhaariyo dhababaan kugu yeedhayaa, dhaqmad baan ka rabaa, dhankaagana hay dayicin dayicin. Jacayliga dhaariyo dhababaan kugu yeedhayaa, dhaqmad baan ka rabaa, oo dhankaagana hay dayicin dayicin. Ayaan dhow iyo mid dheer waxay dhegi maqashayo, waxay dhaayuhu arkaan. Dhulkeenna hablaha ku nool haddii qurux loo bandhigo, dhammaan adiga ugu wacan wacan. Ayaan dhow iyo mid dheer waxay dhegi maqashayo, waxay dhaayuhu arkaan. Dhulkeenna hablaha ku nool haddii qurux loo bandhigo, dhammaan adiga ugu wacan wacan. Naf iyo dhiig iyo isdhaxal intabaan isdhaafsanno dhaafsanno, wadnaha isu dhiibane. Naf iyo dhiig iyo isdhaxal intabaan isdhaafsanno dhaafsanno, wadnaha isu dhiibane. Jacayliga dhaariyo dhababaan kugu yeedhayaa, dhaqmad baan ka rabaa, dhankaagana hay dayicin dayicin. Jacayliga dhaariyo dhababaan kugu yeedhayaa, dhaqmad baan ka rabaa, oo dhankaagana hay dayicin dayicin.
Waa tahay daawadayaal, heestaas intaas aynu ku dhaafno. Barnaamijka Soomaaliya Toos ayaynu ku guda jirnaa. Fadxi, maxaa noo xiga?
Waa mahadsantahay Aways. Waxaa gaarnay waqtigii falanqeynta ama xubintii falanqeynta barnaamijka oo aan saaka kusoo qaadanayno dhalinta da-da yar ee wax curisa.
Si fiican, waa tahay. Faarax Lamaane ayaa ka mid ah oo stuudiyaha nagula sugan. Faarax, sidee ayaad is leedahay hadda dhalinyaradu way ku baraarugsan yihiin inay wax curiyaan oo ay dadku usoo gudbiyaan?
Aways, aad waa mahadsan tahay adiga iyo Fatxi. Runtii waa su-aal muhiima. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta hami badan ayay u hayaan dabcan in ay wax curiyaan. Weliba waxaad arkaysaa muddooyinka dambe waxba soo kordhaya oo zaaid u tarmaya. Waxaa ka mid ahaa in la arkayo dhalinyaro badan oo masracyada buwaagta lagu soo bandhigo, buwaag ay qoreen ay kusoo bandhigeen. Taasina qayb waxay ka tahay dabcan in ay dadkii wax curinayay ay soo badayaan jiilka hadda maanta taagan. Markii loo eego jiilalkii hore, dabcan ayaga nafsadooda dabcan waxay mudnaayeen ku dayashay mudnaayeen. Laakiin hadda waxaan dhihi karnaa sanadihii dambe dhalinyarada wax qorto ama kuwa wax curiyo ha ahaadaano gabayada qeybaheeda kala duwan, dabcan aad ba usoo tarmayna la is dhihi karaa marka laga hadlo jiilka maanta ku sugan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya.
Marka Faarax, maxaa ku baraarujiyey ama ku dhiirigeliyey inay soo bataan ay wax curiyaan?
Dabcan waa sax, qofka waxaa jirta himilo uu leeyahay dabcan ama talent uu qofka kani uu yaraantiisii marka laga soo hadlo dabcan uusan dareemeyn, laakiin markii meel dhaxa ama da'aha yani qaangaarka marka laga soo gudbo kadib uu ku dhiiranayo inuu sameeyo, inuu wax curiyo. Sidoo kale waxaa dhici karta qofkan inuu u leeyahay yani heredity ahaan ama waalidkiisa waa waalid wax curiyo. Iyadana qayb ka qaadan karta dadka inay yani sidaas oo kale ay kusoo bataan. Waxaa kaloo ayna kamid ah dabcan daayarta inay maanta ay wax qoraan ama wax curiyaan, inay daraasaad ku sameeyaan buwaagtii hore ee qoreen qorayaashii hore ee Soomaaliya, iyo in maanta la helay meelo maktabada ah oo Muqdisho hadda inta badan laga helo oo ay dabcan wax ku akhristaan. Iyadana qayb waxay ka tahay dabcan inuu qofku wax qoro. Qaacida waxaa jirto oranayso qofka loo wax badan uu akhriyo waxaa ka soo baxa inuu wax qoro. Iyadana marka waxay ka qayb ka tahay library-gaas aan ka soo hadalnay dabcan uu meelo Muqdisho badan ku yaalo, iyo dadkii hore oo qorayaasha ahay inay iyagana dabcan ay buwaag badan dhaxal uga tageen, ay saas ku sameeyeen, iyo qofka inuu leeyahay muhibo ama heredity ahaan waalidkiisa waa qori jiray ama waalidkiisa wax curi jiray gabayaha hadduu dabcan hadduu ahaado, iyadana qeybay ka tahay dabcan inay dhalinyarada saas oo kale ay kusoo bataan.
Faarax, adiga sanadahan waxa aad isku dayday oo aad curisay ma jiraan?
Dabcan ayadana waa su-aal muhiim ah. Haa, aniga sanadkii 2016-kii Agosto ayaan waxaan kusoo bandhigay carwadii Muqdisho ka dhaceysay bishaas buug la yidhahdo Uhil Ubadkaada oo isna kamid ahaa buwaagta aan qoray. Sanada kadib, sanadkaas kadib dabcan waxaa jiray inaan qoray qormooyin fara badan oo iyagana ka turjumaya dabcan bulshada iyo qaabka ay u dhaqmaan. Waxaan inta badan xooga saaraa aniga shakhsi ahaan bulshada yani liidato. For example, waxaa kamid ah dadka caruurta oo kale, caruurta calaanimada ku korto oo kale, caruurta yani waxbarashadooda dabcan ay kasoo habsaanto oo kale ayna dabcan waa qoraa. Waxaa kaloo hadda jira buwaag kale oo aniga hadda qabyo ii ah oo hadda buug la yidhaahdo La Hadal Nafsadaada. Dabcan isna waa psychology oo buug yani qofka looga hadlay awoodihiisa iyo waxa uu tari karo iyo xilliga uu isticmaali karo iyo yani inay tahay wax ku jiro oo looga baahan yahay inuu la kiciyo, isagana qabyo u yahay. Way jirtaa marka masraciyo badan oo uga qayb galay dabcan qoraallo badan ama artikalo badan oo aniga aan qoray oo ama page-ka aan leeyahay kusoo bandhigo ama dad kale yani aan ka horjeediyo.
Marka goormeed soo bilowda inaad wax qorto ama wax curiso, goormay kugu dhalato?
Waxay ugu dhalatay dabcan sida rasmiga ah oo xaqiiqda jirta waxay tahay qofka kan marka uu rabo inuu wax qoro siyaabo badan uu ku kalifi karaa. Dabcan waxaa dhici karta in uu la kulmo dhacdooyin yani asiga taabanaa oo qaas u ah, ama ha ka soo gaaraano wadciga ama environmentka uu ku nool yahay, ama ha ka soo gaaraano dhanka yani familkeeda, ama ha ka soo gaaro dabcan qiso toos loogu geystay, way imaan kartaa. Tan kale waxay tahay aniga marka xilliyada igu dhasheen dabcan Marka horeba waxaan ahay horta weriyan ahay dabcan, dan kabacdi inaan waxaan isku dayay inaan qoro qormooyin ka turjumayo markaas bii'ada ku noolahay. Kadib aan waxaan go'aansaday inaan marka isku keeno bishiiba intaan qoran isku keeno, dabcan aan buug ka sameyn karo. Way jirtaa marka buugaag fara badan oo aan qoray oo laakiin jecel u badnaa marka hore. Tan buugga la yidhaha Uhel Ubadka dabcan isagana wuxuu qayb ka ahay buug ugu horreeyay oo cadadiisa intaasay dhameed 148 page ka koobnaa. Waa buug ugu horreeyay intaasoo tiro la eg oo iga soo maxdo. Marka xilliyadii ugu dhalatay, yani ma dhihi kara xilli hebel ay ugu dhalatay, laakiin waa wax siimo ama yani kuu siqayo adigo mar baa dareemaysa waxbaa ku riixayo, wax ma iska qori kartid loo yani in wax kusoo yani buush gareeya maahan. Waxaa dhici karta marka inaad marka qofka qoraa yahay qofka kale wax badan uga duwan yahay, yani adoo iska fadhiya inay wax kugu soo degaan waa aad ay u adag tahay. Yani ma oga dadka qaar inay jiraan, laakiin dadka waxaa ahayd inay dhacdo la kulmaan, dhacdadaas ay sheeko sameeyaan, iyo in yacni culays maskaxiyan inuu kusoo fuulo oo aad dareentid halka aad yani aad taagan tahay inay isbeddel u baahan tahay. Sidee isbeddel ku sameyn karaa? Marka waa inaan marka hore dhacdadan aan qormo u bedelaa. Dabcan marka qofka qoraalka xilli uu bilaabo toosa inuusan jirin aan aaminsanahay.
Qoraalada aad sameyneysid intee u tiirisaa matalan, intee marjac ku ah oo aad ula laabataa? Bugaag dad gaar ah oo ay qoreen oo aad ku tiirsan tahay oo aad sida ay wax u qoraan oo kale aad maxaa la yirahdaa u qortid oo xaqiiqooyinkoodii aad ku salaysid oo aad jeceshahay, ama internetka waxyaala ah, ama dadka qaarkood oo aad og tahayba oo ama Soomaali ah ama ajnabi ah, yaad jeceshahay ama yaa ku dayataa oo marjac ku ah?
Dabcan marka laga hadlayo qoraal, waan hore ka dhawaajiyay, dabcan qofku markuu wax aqriyo ayuu unbuu wax qori karaa. Aniga nafsadeyda marka dabcan khaasatan marka hadda buuggii ugu dambeeyay hadda ka dhawaajinaya, at least 20 buug oo la xiriirto fieldigaas oo ama caruurtaas ama waalidkaas habdhaqankii yani u wanaagsan yani ay ku barbaari karaan ama ku heli karaan ayaan marka hore akhriyay, ama carabi ha isku jira ama English ku jira ama ajaanib ha qorto ama Soomaali ha qorto. Laakiin waxyaabaha internetka lagu qoraa ani nafsaanteyda aad ma u xiiseeyo, waayo internet wax kasta la iska soo geliya. Kalsooni buuxdo ma lagu qabi karo internetka. Laakiin waxay tahay dabcan inaad akhrisid buug oo qoray nin kaa weyn oo khabiira, inaad akhrisid buugaagtan yani qisooyinka caadiga ah. Waxaa dhici karta dabcan buugaagtan way kala baxaan oo waxaa waye mid yani qiso dhab ku xiriirta iyo yani iyo ii sheeg arrinta tan oo ah oo madadaalo yani oo aad dareemi kartid. Tan hadda aad ka yani ahayd yaa ugu dayshaa hadda maanta magaalada Muqdisho ama Soomaaliya dhalinyarada da'yarta caqabadaha ku haysta waxaa ka mid ah dabcan in buuggii kan marka adiga aad qortid oo buuggii aad oo kaa soo dhammaado. Waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre dabcan waxaa nagu maqaala ama annaga maan arag, laakiin sida xaqiiqa jirta waxay ahayd in qofkani uu meel geeyo dabcan loo soo turxaan bixiyo qof af Soomaaliga ku xeelan.
Si fiican.
Geyga Soomaaliya waa baaxad weyn yahay, lahjado kala duwan looga hadlaa. Maybe waxaa laga yaabaa qofka kani oo haddana qormada kusii cusub, buug ku cusub, inuu lahjadiisii marba la abaaro. Adigana ujeedkaada waxay weyaan inaad shan Soomaali akhristo. Marka caqabado badan waxaa jira qofka kale markuu buugga qoro, ka sokow markuu wax akhriyo oo buuggii uu qoro meeshuu la aadi lahaa dabcan ayadana waxa waaye so difficult, aad ay u adag tahay. The second hand waxa weeyaan haddana waxa weeyaan waddamada kale caalamku aad u horumaray, madbacadaha jiro oo dabcan qof ka qabanaa barnaamijka ka turxaan bixina, laakiin nasiib darro ma lihin maanta annaga. Waxaa ku saxiixda caqabad saddexaad qofkaas waxay tahay inuu qofka asiga daabaco. Dabcan ta saddexaad, ta afraadna waxay tahay inuu asiga bandhig samaysto oo bandhig yani oo bulsho isku yeero oo meel qarash geliyo. Tan afraad ugu xoog badan waxaa waaye in buug laga iibsan waayo. That's why Soomaalida waxay tirahdaa hashatan haddii yani wax jaqa wayso oo canuguna ka guro ereygeedka inta badan, laakiin uu ka guro yani caanihii gadaal u ceshanaysaa. Marka lagama faa'iidaysan. Marka maybe marka waxaa laga yaabaa markaa buug qortid oo adiga keligaa turxaan baxsatid, dad ula tagtid oo adiga aad soo daawa, aad qarash bixisid oo bandhigii aad samaysid, at least 100 ruux meel iskugu keentid, hotel karaysid, in buug lagaa gada waayo. Marka waxay kuu noqonaysaa dismoral. Marka maybe marka waad arkaysaa dad badan oo ana friendskayga marka la sheekaysto oo hal iyo laba qoray oo no maxaa u sii wadi wayse niyow, yani waxaa bulshadii hoose dhigtay. Marka la fiiriyo bulshada kale caalamka dabcan way naga duwantoo buuggan waxaa laga yaabaa in la xayeysiiyo 3 bil ka hor ayaa qiimuhu ku kici lahaa in saf loo sii galo micnaha.
Dadkii ay ka taajiraan buugaagta qaar inay qoraan waxayna ku saamaxaysaa dabcan buuggaada marka la iibsado inaad laba motivation heshid, inaad buug kale soo saartid dabcan iyo inaad markaas adiga aad dhaqaalihii aad ku daabacdo inaad ka heshid micnaha. Adduunka marka inta badan loo laakiin Soomaaliya nasiib darro ma jirto, laakiin weli hakad kuma jiro. Dabcan way jiraan dad badan oo buugaag qoro, wayna jiri doonaa dabcan inta afka Soomaaliga oo jiro wax waa la qori doonaa.
Waa tahay Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka ayuu nagala qaybgalayay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Soomaaliya Toos.
Welihii daawadayaal, waxaa aad daawanaysan Soomaaliya Toos. Markana ruwaayad barnaamijka oo saakay ka hadlaysa sida ugu fudud ee loo sameyn karo in labada qof ay hasaawaan.
Qabsacow.
Waa garta.
Jeceela i qabta, dhibka jiraa waxay naagtii haddiin arko waa naxaa.
Taas daawadeeda waa lahaaya, taas ma wax weyn ah.
War in la dhaho mal rabo. Seel shukaansigaan kaseyn ani.
Ani haddaan wax ku dhom iiga qaadanaya.
Ha, ii sheeke, ii sheeg.
Horta warka haddaan ku dhaho afkan kaasiyana ma keeni kartid.
Ii sheeg, ma afka waa dhihi karaa, maxaa wax weyn miya?
Gacanta haddaan kugu qor ma
May, ii afka ii sheeg.
Okay, afka qofta ka hor imaadano.
Haye.
Jidka markay meesha ka imaado waa salaami.
Maxaan dhahaa?
Waa ku salaama baa.
Kow, hay.
Igu tutuura leeda warka.
Hay.
Warka kugu soo tuure. Adna waa ku tuure micnaha. Ma fahmino?
Hay.
Waa isla meel dhigaysiin.
Kabacdi qababa, okay, ciao.
Dhashdhac. Okay. Hadda laakiin haddaa rabtid waan kugu qoraa.
Waa iga dhumi karaa ani.
Makaa dhuma?
Haa, ii qor, ii qor. Yarta ka bilow. Yarta abaay waa ku salaami. Okay, qore. Yarta abaay waa ku salaami horta qorti. Maxaa qorti? Sheeg.
Yarta abbay waan ku salaamay.
Haye, dhoksa dan ka kala qoray ka maxaa ku xigtan?
Warka.
May. Kow, yarta abaay waa ku salaami. Waa kugu soo maxaa waa kugu tuutuulay miya?
Akhrisa adiga. Waxaan kuu qora akhrisa anaa waalin.
Ay ay, le shukaansi wax weena umalay jiri been halaale miya?
Halahan le waay waa kan.
Ya.
Ana murjinin waa kana qoftaad intaan ku akhri sidaan ku dhahay.
War naga tag.
Adaa ku leh.
Anagaba naag la'aanana dishay us halaale miya uswax?
Mar hore inaa ii sheegtay ahayd naag la'aan ma noqon lahayn Ilaahay.
Luuqaan la ii fadhiisa iyo dheeraani macdaan tadcantay soo bixisa cadaan camal.
Haye.
Ay, dheeraani meelaan ka dheeraani.
Macnaha haddii lacala war kale ay kula soo baxdo.
Haa.
Anaa kuu joogo.
Si kuu qabtaa iska baxda.
Bes ii baasha alaba.
Yarta abaay waa ku salaami. Kabacdi waa ku tuturaa soo tutuurina. Okay, ciao. Okay waay, beela waay. Haa, yarta abaay seeta inowdamo hay fadhiis rabtaa?
Fiicanahay.
Qaanadaa iska joogni no.
Haa, hadda Dhaxan ma hayso.
Dhaxan maa ku haysa dhaxan? Haa, bii baraf maa rabtaa?
Baraf ma cabin.
Yarta abaay waa ku salaami.
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaadi, ma ii qorna bee. Le waraa yacko xasid waaye be, waa ma ii qorin be, waa kaa qaadi dhan ma qorno, wallaahi ma qorno. Fiiri.
Hee.
Wallaahi ma ii qorno.
Ma ii qorno.
Wareer waay be, waraa yacko xasid waaye, halaa dhan ma ii sheegin be usi.
Maxaa kuu qorneen?
Maya, iska dhaaf, maya. Fiiri, yarta abaay waa ku salaami. Abaay yarta waa ku salaami.
kaa qaaday. Waa kaa qaaday.
Laa ilaa ma ba qorna be, waa kaa qaadi. Yacko waayay anaa kosaa dheh khabaadka maan dhan igu soo tuutuure.
Maxaan kugu tuurahe?
Laa ilaa waa kugu tuutuurahano.
Maxaa igu tuurahe?
Kala laf, okay, ciao.
Kala laf ma Waa soco ku dhaqan.
Waa dhamaatay. War baxdi.
Waa soco waree.
Maba socon ma qorna be, soco mar la qorin.
Soco.
Jumbay gaab waaxid yacko yimaado anakoo been loo jecel naagta macal wax kalayna tiri hataa.
Waa ku salaamay.
War naga tag waryaa.
Maxaa kugu dhacay?
War adi maxaa wax badanaa ka tagturaa? Yarta abaay waa ku salaama qorta iyada waxay tiri waa kaa qaadi, waa kaa qaadi, maxay u qori weysaan?
Ada caadi ma taada taada len kusii taada xaa kaa galaadi.
Waxay Way tiri ka waree, laakiin hadda bees waa wasaa anaa qabo bee naagta waa qabaa diya.
kugu jawaabta.
Waxaan dhahay yarta abaay waa ku salaami, waa kaa qaadi.
Waa kaa qaadi ma ku dhahday?
Haa, waa kugu tuturaan dhahay.
Maxay ku tutuuray ma ku dhahday?
Saasay tiri, maxaan ani aan dhahay waa kugu tuturaa. Waa kugu tuka bacdi anaa qalolna, okay, ciao, idan ciao ay tiri misqabniyo.
May qababacda ma qababacda ani la ku dhahay maahan, qababac ma jirto. Qababacda waxaa waaye warka isla meel dhigan ka waday.
Laa ilaa naagta.
Qababac ma u dhahday?
Saas mi qababa, okay, ciao mi
Naga taada naagta naga khasaarisee.
Laa ilaa.
Weligaa saan la adna dab u ahaane.
Ana hadda Ana hadda ma qabi naagta.
Qorshe kalan ku siinaa. See ku qabta qababac tir waa baxday naagta.
Ana macnaa ninkoo diriskay arkay subax kasta suu naagtiisa istumaa, marka waa xanaaqdi naagtay.
Tumooga qababac la dhahaa. Waa ku tumaa naaga dhaa ku jooge.
Naga tag waraa, waana too kale ii qor, too kale.
Tir waxaan dhan.
Waa titiraa too kalena waa jeclayno too dhuudhuubta way tan.
Dhudhuubko khatar way tan.
Okay, tan babalaari maahano.
May tan.
Adu dhudhuuban ku qoraa marka hadda hay ceebayn.
Hay.
Tee ku dhahda ada ha raacin.
Hay hay.
Su-aashaa weydiisay jawaabteeda ku siinaysaa. Qabababacdan damban iga jooji.
Hay hay. Itoose adi.
Yarta.
Abaay waa ku salaami.
Akhriso adle akhriso.
Yarta abaay waa ku salaami. Waa kaa qaadi, waa soo gelay markaa mo.
Teeda waay, ayada iskale, teeda iska dhaaf, taadan kuu qoray.
Naagtaya le mo, naagtaya, naagtaya le. Waa kaa qaaday idin kabacdi. Waa ku tutuuray. Waa kii camal way be igu soo tutuur haddana. Iidan waa igu tutuuray miya?
Ayada tee ku dhahdo jawaabta fiicnaanta ka raacda, xumaanta ka raacda.
Hay hay, dhaqso. Waa tiktok kabacdi waa ku bilaabaa mo.
Kabacdi marka inta maraysid.
Waa ku bilaabaa.
Sheekada dhagdhag.
Waa ku bilaabaa mo.
Haa.
Macnaa waa ku tuura, waa igu sii, kabacdi waa ku bilaabaa.
Waa ku bilaabay Sheekada.
Igu halay. Igu halay.
Haye.
Haye, ciao.
Adaan kugu oga hadda tan ha khasaarin.
May tama khasaare markaan.
Haye,
waa toosiya markaan khatara iska dhigaa. Yarta abaay waa ku salaami. Waa kaa qaadi, waa ku jira le markaan waa la diidi. Yarta abaay waa ku salaami. Ha, yarta yarta.
Oo markaana salaamaysa mana taqaan?
Abo abo, tanaaba ka darti. Calahaas dhama ku qornab. Yarta abaay waa ku salaami.
Salaamaysa horta ma i taqaan? War aan kaa aryaasta hawada iga bax.
Halaas dhama ii qorna beecan.
Adigay kuu taala, maxaan kuu qornay?
May waa kuu tuutuur lahayno.
Maxaa igu tuurtuuraya? Waan kuu dhiibtaa.
Waa igu tuutuurayno.
War waa idab darantahay hooyo.
Qabsaheed.
Kala.
Ma cabsaa saaxiibka waxaa tiri ku bilaaba saa muu fara maceysana waa feeri maca kartaa, waa gilgiliyani, waa tumi waa shukaansiga dhan wan dib le umalay jirna xalaale meel.
Jaajuumow aad ayuu u mahadsan yahay iyo saaxiibkiis Yacko iyo qaybta shukaansiga ay kusoo bandhigayeen riwaayadda. Riwaayaddaas intaas aynu ku dhaafno. Markana waa qaybtii cunto karinta iyo sida duulshaha loo sameeyo.
Dhaxantii jaceylka isoo dheelmatee, dhaxantii jaceylka isoo dheelmatee, dhuuxay dhammaadee dhibaatan gale hadaasku dhilaale dhuuwoy. Dhaxantii jaceylka isoo dheelmatee, dhaxantii jaceylka isoo dheelmatee, dhuuxay dhammaadee dhibaatan gale hadaasku dhilaale dhuuwoy. Isoo dhawaaw hay dhaafine, dhabankaa isaa dhaxyaarey. Isoo dhawaaw hay dhaafine, dhinacaa isaa dhaxyaarey. Dhawaqa macaan idheeshaadiya, dhawaqa macaan idheeshaadiya, inta iga qaade ma dheeraan kare, dhinacaaga jooga ku dhaartay ammaan. Dhawaqa macaan idheeshaadiya, dhawaqa macaan idheeshaadiya, inta iga qaade ma dheeraan kare, dhinacaaga jooga ku dhaartay ammaan. Isoo dhawaaw hay dhaafine, dhabankaa isaa dhaxyaarey. Isoo dhawaaw hay dhaafine, dhinacaa isaa dhaxyaarey.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu ku dhaafaynaa qaybtaasi cunto karinta. Waxaynu ugu dambeysay barnaamijkeena Soomaaliya Toos. Fatxi Maxamed iyo Aweys Xaaji Nuur ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamij kale ku wada kulmi doono, nabadgelyo.